Kaliya waxaa kaa xigaya inaad soo iibsatid mashiinkan. Dhaqaalo badan ayaad ka sameynaysaa fikradan ganacsi ee cajiibka. Waa fikrad ganacsi oo aada u fudud, islamarkaana si yaroo fudud aada u sameynaysid. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii fikradaha ganacsi. Maantii laba fikradood oo kale oo ganacsi oo cusub ayaynu muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa ama ku qaalaaldhigi doonaa. Fikradda koowaad ama mashruuca koowaad waa soo saarista ama sameynta liifka lagu meedho weelka ama lagu xalo, kolba saad taqaanaan, sida aad muuqaalka ka arkaysaan. Liifku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka loo isticmaalo ama isticmaalkiisu aada u badan yahay, oo si maalinla ayaa loo isticmaalaa, oo huteelada iyo guryaha ayaa aada loogu isticmaalaa maadaama weelka lagu nadiifinayo. Haddaba liifkan si maalinla loo isticmaalo ama isticmaalkiisu aada u badan yahay, waxaynu kasoo dhoofsanaa dalka dibadiisa, oo waxaynu u baahannahay inaynu dalka gudihiisa ku sameyno oo aynu ka faa'iidaysano fikradan ganacsi ee cajiibka ah. Soo saaristiisa ama sameyntiisuna aad ba u fudud tahay, sidaad muuqaalka ka arkaysaan. Kaliya waxaa kaa xiga inaad soo iibsatid mashiinkan kuu sameynaya liifka. Haddaba saaad u bilowdid fikradan ganacsi ama mashruucan, waxaad u baahan tahay inaad soo iibsatid mashiinkan ee kuu sameynaya liifka, iyo sidoo kale maadadan laga sameynayo liifka oo loo yaqaano stainless steel, oo ah biraha yarar ee isku duuduuban ama taararka yaree jejelecsan ee isku duuduuban ee liifka sameynaya ayaa waxay ka sameyseen maadada loo yaqaano stainless steel. Haddaba waxaa laga yaabaa iminka inaad raadinaysid fikrad ganacsi ama mashruuc aad bilowdid. Fikradan ganacsi waa mid cajiiba, run ahaantii dhaqaalo badan aad ka sameynaysid, maadaama ay liifku yahay waxyaabaha daruuriga ee aadka loogu baahan yahay, isticmaalkiisuna aada u fara badan yahay. Haddaba fikradan ganacsi ka faa'iidayso oo dhaqaalo badanna ka samee. Fikrad labaad ama mashruuca labaad intaynaanu gelin, ha ilaawin inaad nagu soo birtid oo aad ka mid noqdid dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino. Subscribe-na soo dha fadlan. Ila daawo fikradan ganacsi ee cajiibka ee aad ku bilaabaysay dhaqaalaha yar, islamarkaana aad ka sameynaysin hanti badan ama dhaqaalo badan. Waa samaynta saabuunta. Sidaad muuqaalka ka arkaysaan, waxaa laga yaabaa inaad iminka ka fikiraysid fikrad ganacsi amaad raadinaysid. Haddaba fikradan ganacsi waa fikrad cajiiba oo run ahaantii aad ka sameynaysid dhaqaalo badan haddii aad bilowdid. Saabuunta noocan ah waxaynu kusoo dejisanaa ama ka keensanaa dalka dibaddiisa. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu ku sameyno dalka gudihiisa oo aynu ka faa'iidaysano fikradan ganacsi ee cajiibka ah. Qaabka loo sameeyana aad buu u fudud yahay, si aad muuqaalka ka arkaysaan. Haddaba saad u bilowdid mashruucan, waxaad u baahan tahay inaad soo iibsatid mashiinkan kuu walaaqaya ama kuu qooshaya midhaha yar ee laga sameynayo saabuunta. Sidoo kale waxaad u baahan tahay makiinadan iyadna kuu nashqadaynaysa ama kuu gogoynaysa saabuunta, iyo karaatoonta yareed ku ridaysa saabuunta, iyo midhaha yaree laga sameynayo saabuunta oo loo yaqaano raw glycerin. Sidoo kale waxaad u baahan tahay shaqaale kaa caawiya sameynta saabuunta, sida aad ka arkaysaan muuqaalka. Haddaba sameynta saabuunta noocan ah dalabkeegu aad buu badan yahay ama isticmaalkeedu. Marka hore waxaad ku bilaabaysaa dhaqaale yar, islamarkaana waxaad ka sameynaysaa dhaqaalo badan. Haddaba fikradan ganacsi ka faa'iidayso oo hadda bilow. Ugu dambeyn, ha ilaawin inaad nagu soo birtid oo aad ka mid noqdid dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino. Subscribe-na soo dha fadlan.